Barnaamijkan caawa halkan la isugu yimid jaaliyadda ka soo jeeda gobollada waqooyiga Galgaduud iyo Jubbooyinka, dabcan waxaa looga wada hadli doonaa, haddii awood Ilaahay idmo, ama ujeedkiisa ama muhiimaddiisu ay tahay. Qodobada ugu muhiimsan oo laga wada hadli doono waxaa ka mid ah dabcan isku tashi iyo wax wada qabsi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa midnimada jaaliyadda UK ee beesha Sade, dabcan oo halkan ku nool, midnimadooda in lasii xoojiyo iyo weliba baahiyaha hortebinta leh, sida markaas waxyaabihii deg deg ahaa jira hadday jiraan, buundooyinkii gobolka Gedo baaba'ay oo la dhisahayo, haddii baaqi ugaaska oo kale, waxyaabihii hortebinta leh ayadana waa lagu falanqayn doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Waxaan idinka codsanayaa dadkaan u yeeri doono in 4 daqiiqo ka badan aan soo garab istaagi doono si aan u buush gareeyo, wakhtina uusan u sii dheeraan. Marka ugu horraysa aan u yeero Ugaas Farxaan Ugaas Cumar oo dhaqanka xaggeeda ninka noogu tunka weyn oo hadda nala jooga ah. Ugaas Farxaan, waxaan kaa codsanayaa inaad stageka ku soo dhowaatid si aad u furtid shirkan jaaliyadda ay caawa ku leedahay galbeedka magaalada London ee dalkan UK. Ugaas, soo dhowow mar labaad. Ugaas dhallinyaro ah, maaragtay, sanadkan ugaasyadeenni waa wada dhallinyaro. Marka ugaas, soo dhowow.
Anigu dhulkii baan ka imid. Waxaan jiray 4 bilood Gedo. Waad og tihiin oo dadka war iskuma seegana, laakiin in realityga laga hadlaa fiican. Markaan leeyahay realityga, waxaa weeye in Sade isku tashado muhiim weeye. Waxay muhiim u tahay, tijaabooyin badan baan aragnay oo ay ugu dambaysay arrintii ka dhacday waqooyiga Galguduud oo ahayd in diyaaradihii ankee dad ku lahaayeen oo ka shaqaynayay in boycott lagu sameeyey oo la yidhi macnaha wax tagahaya ma jiraan. Macnaheedu waxaa weeye dad baan u shaqaynaa, iskuma tashanno. Dad isku tashada oo ayagu waxooda leh ma nihin. Waa xaqiiqda jirta. Anigu Gadaan ka imid, afka Ceelwaaq ilaa afka Beled Xaawo ilaa Baar Dheere dad baa loo shaqeeyaa. Dadka ayaga ah oo diyaaradaha joojina ayaa loo shaqeeyaa. Waa xaqiiq. From Hormuud ilaa iyo geel iyo caano intaba dad baa loo shaqeeyaa. Waxaan annagu maanta leenahay oo aan maanta meel la soo istaagayna ma jiraan. Haddii nagala goostana, haddii sida diyaaradaha nalooga goostay baa nalooga goosan karaa. Sida waxaan leeyahay ha isku tashadeen. Markaan leeyahay waxaa weeye xoolahaas Soomaaliya ugu badan waxay joogaan gobolka Gedo. Ma u malaynaysaa magaalada Balaxaawo maqaayad intaad tagto hilibgeel aad ka cunto ma helaysid oo aad qof ku casuunto? Hilibka xoolaha Gado laga dhoofiyana waxaa laga cunaa Hargeyso, waa supplier. Hal maqaayado oo aad hilib geel ka cuntana ma helaysid oo aad qof ku casuunto. That means waxaa waaye, waxay yidhaahdaan, nin baan maamaha ka hayaa, waxaa la yidhi reemiyigu waa qawsaar ree magaal. Qawsaar ree magaal wey. Soomaaligaas waa adag yahan malanaya. Qawsaar ree magaal waxaa weeye wan buu intaas maxaa la yidhaha cayilinayaa. Wankii si uu u cayilinayo u hayo uu kaxaynayaa nin kursi ku jiifa oo magaalada jooga ayuu u geynaya, 2 shilin ka sanaya, kaasaa ku munaafacaadaya, isaguna oo ku dhintay. Macnaheedu waxaa waaye annagu dad baan u shaqaynaa. Waxaan leeyahay Sade ha isku tashado, dhan kasta ha isaga tashado, dhaqaalaha hadday tahay. Hadda dadku waxay la yaaban yihiin, war dad dowlad soo ahaan jiray 21 sano, dad soo xukumi jiray, dadku jecel yihiin, amar Ilaahay dadku moraalkoodu waana jecel yihiin oo Maraxaan waa la leeyahay. Laakiin buundo ka jabtay jaban 2 sano iyo dheeraad jaban oo magaalada Baardheere waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood. Haddii umulo ay istaalladu waxay u badan yihiin dhinaca kale. Haddii gabaru ku umusho, waxaa weeye habeenkaas waxaa weeye xaaskaa la tagahay. Waxaa weeye 2 sano iyo xoogaa Maraxaan wakaas buundooyinkii waa dhisan laaya. Kaaga sii darane waxaa weeye isma indha buuxinno ilaa from Ohio ilaa iyo meeshaan ilaa Birmingham, nin kasta 100,000, 1 milyan, 200,000 buu meel ku hayaa. Cid cid u dhiibaysa ama is aaminaysana ma jirto. War Maraxaanow, isku tashada.
Is-aamina, dadkiinni waa idiin baahan yahay, bal ee dad annagaa ugu liidanna. Waxaan idin leeyahay meeshaa laga kaco, waadna mahadsantihiin.
Inaad jalsadatan ama fadhiga kan caawa uu noqdo fadhi ay sumad u tahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaad iskaalmaysataan oo samaha iyo wanaagga iyo alla ka baqa meel la isaga kaalmaysto ka guntanto, in uu noqdo caawa miitinkan ballaaran in uu noqdo. Qof in la kaalmeeya ka maarmana ma jiro. Waxyaabaha la yaab kale ee Qur'aanku noo sheegayo oo runtii inaan ku dheerdheeraada mudnaa waxaa ka mid ah Dulqarnayn baa wada taqaanaa fi suurat Alkahfi Ilahay suu ku sheegayo. Dulqarnayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ballaaran siiyey iyo mulki aad u fara badan, markii qoladii uu u yimid ay dhaheen, "War Yajuuj iyo Maajuuj baa dhib nagu haya eh na kala qabo," muxuu ku yidhi? "Faacinuunii biquwa." Wax Ilaahay siiyaa ka badan oo aad uga khayr badan lacag baan ku siinaynaa bay dhaheen. Wax Ilaahay siiyey baa ka fara badane, ikaalmeeya keliya, awooddiinna igu kaalmeeyo, ila shaqeeya. Sidaas awgeed baa qofka xataa wax maamulayo awood kastoo uu leeyahay wuxuu u baahan yahay faacinuunii biquwatin. Xataa hadduu Dulqarnayn yahay wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo, "War ikaalmeeyo, igala shaqeeya waxa aad rabtaan oo wanaagga ah." Haddaan lagala shaqaynna dhib baa ka dhalanayo, waxna ma ay hagaagayaan. Ee runtii wax badan oo kale aan rabay inaan tilmaamo waxyaabaha khuseeya qiyaadada baan rabaa iyadana inaan kelimad yar ka idhaahdo ama hoggaanka, adoo isagoo iga raalla walaal. War walaalayaalow, hoggaanku, ummad hoggaan beeshay waa ummad tirtirantay. Reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 sano markay tiih ku jireen bay waxay u tageen nebigoodii Yuushuc. Yuushuc bay u tageen, sida Ilaahay subxana wa taala suurat Albaqara ku sheegayo: id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatilu fii sabiili illah. War boqor noo samee. Hadda fiiri, waa nebi wax ay la hadlayaan, hoggaan la'aan baa jirto. Waxay yidhahaan, "War noo samee hoggaan, noo samee nebiyow, oo Ilaahay nooga raadi hoggaan saan tiiha uga baxno." Ummad aan hoggaan lahayn marka ma ay samaysmi karto, mana ay jiri karto. Hoggaanka hadda aad samaysateen ee guddoomka kala duwan ee ama magaaladana ama magaalada Birminghamana, waxaan leeyahay ha loo fahmo inay midaynayaan oo ay hagaajinayaan cududiinnii iyo shaqadii aad qaban lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan u mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey xafladatan inay sidaas u dhacdo oo noo diyaariyey meesha, oo ay ugu horeeyaan jaaliyadda reer London, guddoomiye Aadan Cabdulaahi Jaamac uu guddoomiyaha u yahay, wiilasha iyo gabdhaba intaba. Waxaana mudantida koowaad siinayaa gabdhaha. Wiilashu dhowr bay ahaayeen, laakiin gabdhihii guddiga ahaa iyo intii la shaqaysay aad bay u dadaaleen. Waan la soconnay siday hawsha u hayeen. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan jaaliyadaha nooga yimid dabadda nooga yimid, oo ay ugu horrayso Birmingham, ay ugu shishayso Leicester, ay ku xigto, iyo magaalooyinka kale oo Milton Keynes iyo Northampton iyo ay ka mid yihiin. Ayagana waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, dee waxaanu iskugu nimid waxay ahayd midnimada side ayay ahayd waxaanu isugu nimid, iyo in wax la wada qabsado ayaanu iskugu nimid. Waa samayn karnay annagoo nin walba gurigiisa jooga taleefon in inta lagu wada hadlo la yidhaahdo saa iyo sidaa. Waxaan u malaynayaa is aragtidu way ka muhiimsan tahay taleefonka lagu wada hadlahayo. Dad badan oo is arag baa is arkay, in badan oo aan is aqoon baa isbaratay. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo lagu soo dhoweeyo, maadaama ay wakhti dambe noo tahay, dad badanna halkaan imaan doono, waxaan si xooga oo walaaltinimo ku jirta uga codsanayaa kow, topic-ga inaan laga bixin, waayo ma doonayno wixii aanu iskugu nimid oo qabyaa in wakhtigu naga dhammaado. Qofkii meesha soo istaagana mudantida koowaad sida muhiimadda ay u kala leedahay in loogu hadlo weeye, oo topic-ga mid walba miday ka muhiimsan tahay lasoo hormariyo.
Oo haddii ay wax qabyo noqonahayaan, kuwa booska saddexaad iyo booska afaraad ku jira hadday qabyo noqonayaan, inaysan noqonin middii koowaad iyo middii labaad, inaysan qabyo naga noqonin. Waxaan u malaynayaa inaannu midowno, wax wada qabsanno oo aan hal meel ka soo wada jeesanno, inaannu isla qaadannay oo nin kasta oo meesha ka hadla inuu xoojiyo maahane ma filahayo inuu jiro qof ka soo horjeeda. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada.
Waxay ila tahay 30 iyo dhowr sana lasii marayaa oo qurbaha la joogaa. Qof walba dantiisa shakhsiga ah waa ku filan yahay, dhibaato shakhsi oo haysatana ma jirto, dhulnimadaana waa la joogaa. Waxaa inoo baahan waa dadkii aan ka nimid iyo dhulkii iyo kuwa naftirkooda halkan ku dhashay sidii qorshe loogu samayn lahaa. Sida taa lagu gaaro waa in la helaa midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi. Haddaanan annagu midaysnayn oo aanan isku duubnayn, dalkiina waxba ma tari karno, kuwa halkaan joogana waxba uma qaban karno, cid kalena waxba uma geli karno. Sidaa daraaddeed waxaa qasaba inaan ka bilowno marka hore inaan horta annaga midowno. Haddaan nahay reer UK, midnimadannada waa muqadas, ayadaana marka koowaad ay tahay inaan ka shaqeyno. Waxaa weeye jaaliyad xoog leh oo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo waddankan ku nool kuwa ugu badan baan ka mid nahay, laakiin dhab ahaantii waxaa jira tafaraaruq iyo inaanan lahayn maamul midaysan oo aan leenahay magaalo kasta oon joogno. Laakiin hadda waxaa muuqdo waayahan dambe baraarug ka soo bilowday Yurubta kale, insha Allah annagana haddana soo gaaray, oo ah in cid kasta meesha ay joogto ay samaysato nidaam maamul iyo guddi dad u istaago hawsha danta guud oo habeenii maalinba u taagan oo ka shaqeeyo. Annagana waxaa nagala rabaa jaaliyad ahaan dadka inay la shaqeeyaan dadka ayagaa danta u taagan si lagu gaaro midnimadii iyo waxqabsigii iyo wadajirkii. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa arrintaas kulligeen inaan sidaa u fahanno, qof kastoo annaga naga mid ahna uu midnimada ka shaqeeyo si aan u guulaysanno oo aan yoolka aan leenahay u gaarno. Haddii annaga aan midowno, waa midayn karnaa Yurubta kale, aan midayn karnaa Soomaaliya laftirkeeda waxa ka jiraan wax ka qaban karnaa, dhaqaalaan ku tari karnaa, talo fiicanoo wax ku oolaan siin karnaa, wax badan baan qaban karnaa. Marka waxaa laydinka rabaa insha Allah shirkan sida ciwaankiisa laga dhigay, midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi, midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi ka bilowdo reer UK. Insha Allah magaalo walba inay gooni u istaagto, nidaam samaysato, maamul samaysato, isku duubni samaysato, kadibna mid guud oo reer UK aan samaysano. Markaas ayaan wax qaban karnaa, iskuna filnaan karnaa. Waxaa marka laydinka codsanayaa dad mar kasta waxaa jira dad u taagan danta guud si mutadawacnimo ah. Hawshaas muddaan ku soo shaqaynay, ma shaqaynayso. Markaan waxaan u baahannahay inaan maamul iyo nidaam yeelanno oo aan isku duubnaano. Waxaa laydinka rabaa dadka hawshaas loo xil saaraya meel walbay joogaan inaad la shaqaysaan. Hadda hawsha tan quruxda badan gabdhaha ka soo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa intii ay hawshaan wadeen iyo wiilalba inay dhib badan kala kulmeen inay hawshaan qiimahan le ay qabtaan oo laga dhaga adeego ama maaragtay aan lagu kaalmayn. Dadku sidaas horumar kuma gaaraan. Culummada ka hadashay wanaagga ay leedahay isku duubnida iyo wax wada qabsiga. Anoon idinku dheeraynayn, waa mahadsantiin. Waxaan idinka codsanaynaa in lagu dadaalo midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi.
Marka waxaa su'aal aan anugu nafteyda weydiiyey, haddaan topic-ga ka baxo raalliga ahaada. Waxaan nafteyda weydiiyey, nafta beesha sida aan su'aal u waayey oo aan raba inaan reesida weydiiyo. Ninka Ceelgaab haysta, Dhuusamareebna haysta, ee haddana Balanbal iyo Caabudwaaq baan duulaan ku ahay, dowladnimona iyo maamulna waa wada dhisanaynaa, anigu waa iga gedmugeen. Dadka ku qancay marka, hadday jiraan dad ku qancay, waxaan uga baahannahay inay nagu qanciyaan bal waxa ay ugu qanceen. Waxaan kaloo marka in yar aan ku darayaa talo. Waxaan leeyahay Soomaali ma heshiinin. Inta Soomaali ka heshiinayso oo Soomaaliya isaga imaanayso, waxaan fari lahaa dadka beesha sida inay isku tashadaan dalkooda iyo dadkooda iyo waxay qabsan karaan ayagu qabsadaan. Waa talo. Waxaa talo kale ah inay ka inaan waxaan ka codsanayaa reer UK iyo ree meel dad kastoo qurbaha meel kastoo ay ka joogaan beeshade inay ka jawaabaan codsigii Codsigii uu soo jeediyey ugaasku iyo gogoshii uu dhigay iyo baaqii ugaaska inay ka jawaabaanna waa ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ku soo gabagabaynhayaa, isugu taga dalkii iyo dadkiinna, isugu taga, xooggiinna iyo taladiinna iyo caqligiinna ay u baahan yihiin. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midnimada iyo hawsha laga hadlaayana waxaan is leenahay annaga nagama dhalan, oo hadday naga dhalanayso muddo hore bay naga dhalan lahayd, oo intii qarjirayba quruurax waa jiro, halkan waa joognay, xogagaalna waa isu nahay. Midnimadan waxaa noo keenay baan aaminsanahay waxyaabaha ka dhacay labadii gobolba oo dhinacaas ahayd oo aan deganayn, saddexdii aan dhehe. Mid waaba la iska ilaaway, Jubbadii iyo Kismaayo waa la iska ilaaway. Labadii buuloo yararka ahayd oo halkaas ku jiray baa iyagii baa la isugu yimid, kabacdina midnimaa ka dhacday. Xogagaal baa la wada yahay, waa la wada ogyahay waxa dhacay. Muddo hadda laga joogo 14 sano ayaan meel Dalsan la yidhahda niman qurba joog oo Cawdaaq isugu yimid. Waxaan idhi niman guddoomiyaalka ah halkaas, wiil hadda dhintay oo Shuuka Cagarog la oran jiray, Allah u naxariistee, iyo nin kaloo dhintay oo la oran jiray Cabdidaahir Maxamed Xareed, iyo nin kaloo dhintay oo la yidhaahdo Cabdiqafaar, kulligood Allah u naxariistee. Baa waxay waxaad xasuuntaan niman reesadaa iyo gabdho oo qurba jooga, Dalsan aan ku casuunno, aan sheekaysanno. Dalsan waa loo hanweyn yahay, dadkoo cawda ka qaxi raba ayaa Dalsan la degay. Sidaa daraaddeed markii meeshii la tegey, qurbajoogtii waxay yidhahdeen waxaan u hiilinaynaa Dalsan, boosas naga siiya aan degno, iyadoo la iswaafaqi rabaan yidhi labadiinaba adaa idin dhexeeya, kuwaana ah qurbajoogtana ah, Dalsan hiil uma baahna aad degtaan. Hiilka ay u baahan tahay waxa weeye lix matoor oo la simanta, oo kala simanta halkan ilaa iyo Balambal qarkiisa, oo Balambal iyo Cawdaaqba ay noqdaan dhexda ama ubucda halkay maanta xuduuddiinna ugu dambaysay ee kor looga sii baxayo waqooyi ay yihiin. Sidaa daraaddeed 14 sano ka bacdi waxaa muuqata inay hirgashay, Ilaahay mahaddiis, lixdii iyo toddobadii iyo siddeeddii iyo sagaalkii matoor ee la sinmay ee kuwa hadda u dambeeyo ilaa iyo Laandheer iyo inta ku xeeran ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhi qolooyinka ama qashaadda ama dhibka ama waxaas ku haya, ama ninka diyaaradaha joojinaya, ama ninka Gedo intaas ama ciidan ha ka soo qaado ama ha dhibo ama ha ku dheele raadkeeda ku jooga, waxaa la yidhi lax lax libaax ku fadhiya dhurwaa laguma habaaraa la yidhi, dhurwaa ku qaad lama yidhaahdo, libaax baa already haysta. Taas micnaheedu waxa weeye ilaa iyo 91-dii beeshaan waa la dhibayey, dhib baa ku socday, iyadoona ma dareensanayn. Waxay ku nooshahay waxa weeye cadaalad iyo dadka dariskeeda iyo Soomaalida Ilaahay oo aysan ximin una shirin inay ama dhibto ama wax gaarsiiso ama ay maaragtay faylo goyso. Laakiin Ilaahay amarkii iyagu intaa inta kale intaa waa ku shirayaan oo intaa waxaasay ka shaqaynayaan, sidaasay ku nooshahay. Laakiin hadda dee nin cagacadi kaba kaaga dhow markii la arkay dhibaatada lagu hayo, dee waxa weeyaan way soo jeesteen. Midnimadan caawa halkan ka bilaabanaysa Yurub ama meesheennan UK iyo midda gudaha ku jirta iyo baaqa hadda uu Qalbi sheegayay ogaaska keliya in la ambaqaado weeye. Mar haddaan isu nimidna midnimo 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 yaana ku hayne, way bilaabatay wayna jirtaaye, aan ka ambaqaadno halkaas. Meeshanna caawa isku xir iyo go'aamo iyo nidaam iyo guddi iyo fundraising intuba ka soo baxeen, la isku xiraayo dhammaan baaqaas ugaaska iyo dhinac walba oo arrimaheenna quseeya. Sidii la sheegaya duraan waa kan, insha Allah laba la hayaa midu waa hunguri baa la yidhi. Bakhaylnimadii shiikhu naga wacdinayay aan xagga iska dhigno. Wax kasta oo aan hagaajinayno ama aan doonayno haddii aan fundraising iyo aan dakhli la aruurin ma hirgelayaan. Sidaa daraaddeed taas ha lagu hormaro, xiriir iyo dad loo saaro oo isku xidha gudihii iyo dibaddana hala sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga bil ka hor waxaan tegey Balambal iyo Caabudwaaq, waxaan maray Xamar.
Waxaan soo arkay waxa uu ka hadlahayo. Haddii dadka jaaliyadda beeshaan degana halkan joogta wax runa loo sheegi lahaa, waa in ay ka xisaabtamaan waxa uu nabadoonku u sheegay. Cid ku matesha xildhibaan mas-uula, wasiir qiimo leh, qof ka fakarahaya dadka iyo deegaanka oo meeshaas jooga waa yarya. Ma jiro ma dhihi karo, laakiin waa yarya. Sababaha ugu badan markaad dadka wareystaan waxaan ku leeyahay, aniga haddaan ka tago mid kale ay beddelaya kursigayga, mid baaba igu dhegano, waa lay daba fadhiyaa. Marka de kursi Balanbali Caabudwaaqna ay furun yihiin, Dhuusamareeb iyo Ceelgaabna aada xuquuq ku lahayn, waxa aad ka ceshataanaba garan karinba. Aniga waa qabaa marka doorashadan soo socota ee la leeyahay Galmudug bay ka dhici doontaa, haddii sidaan aan ku galno, intaan hadda haysanaa wax waayeyna. Wax fara badan baan wax hadda aan haysano aan waayi doonaa haddii sidaan lagu galo. Waxaan soo jeedin lahaa in la dhiirigeliyo haddii meesha lagu sii jirahayo shirka ugaasku ku baaqay kabacdi in lagu sii jiro iyadoo go'aan la wada qaatay oo ay dadku isku og yihiin meeshay joogayaan. Haddii laga baxayana wax ceebo ay leedahay male. Stateyada Maraykanku isma legleeka, federaal wey Soomaaliya, inta Saaxo iyo Turbi inta u dhaxaysa waa naga badan tahay. State Maraykankana waa la eg tahay haddii aan iimaansanno waxaanan isku duwanno. Marka waxa dastuurka Galmudug loo jabiyey oo one point gobol iyo bar ka dhigay, annagana degmooyinka annaga keligood waa noo goyn karaa, laakiin waa inaan ka shaqayna annaga oon go'aansanno wax annaga inaan goon ula baxno. Haddaan sii joogaynana waxaan isku ognahay oo aanu xuquuqdanada ku difaacan karno waa inaan kusii joogno, not nin maskiina oo shaqadoona oo $200 oo la siiyo in adeerkii kursiga armu kaa qaataa leh, kursi kugu matalo oon ju eja dhihi karin, oo maalin inta xilka laga qaado 7 bilood markuu ka maqnaa inta la soo celiyo. Sidii raalliga ahaada gabdhaha waxaan maqli jiray, gabdhaha markii dalqadii waxay u haraan waa taxadaraan. Marka rag sidaas wada ah inay, maxaan ku idhaahdaa, ay dadka matalaan oo hadday meeshaan ka tagaan masiirkooda inuu dhammaaday aaminsan, aniga sax uma arko. Si marka waxaa looga hortago, dad wax haysta, wax yaqaana, qab leh, wax diidi kara waa inay deegaanka tagaan. Odayaasha wax soo xulana waa inay dad macna la soo xulaan, qabyaaladda jinni oo hebel baa hebel iga xiga ah ay iska daayaan. Maxaa yeele waxaan wax isku interconnected ah oo kulligeed waa isku wada xiranta. Ninka xilka haya oday baa soo magacaabay, odayga soo magacaabay qabyaalad iyo jifu ku soo magacaabay, ku in adeerkiisa oo ka raganimo badan buu ka soo tegey. Haddaba waxaad wixii aad qabyaalad ku keenteen waxay dhalayaan kursiga in uun qof isaga fadhiyo, wax ka soo baxayaan aysan jirin. Deegaankaas waxaan qabaa in la dayacay dadka. Aniga assessmentigan ku sameeyey waxaa weeye, annaga waxaan ogay 1991 markii dadku ay kala tageen, qolo walba wixii ay la qaxday iyo waxa deegaankeeda yaallay bay isku difaacday. Annaga marka deegaankeenna wixii 1991 aan la qaxnay waxay ku dhammaadeen 1995. Hadduu taangi ahaa, hadduu rasaas ahaa, hadduu dhaqaalo ahaa, 1995 5 sanaa lagu soo mooday. Ragga dariska nala ah, jifada ugu yar 10 milyaneer oo deegaanka lacag ka sameeyey baa joogta oo finance garaynaya kuna tartamaya Balanbali Caabudwaaq in la qaato, Saaxo iyo Dhabadna aan laysu marin. Marka haddaan rabno deegaanka inaan difaacanno oon ku deganaano oon joogno, waa in lagu noqdo, dhaqaalo laga sameeyo, lagana shaqaysto si ay midnimada dadkana kor loogu qaado. Waxaan halkan ka xusi lahaa Ugaas Kayse, khayr Allaha siiyo, muddadii uu joogay shaqo fara badan buu ka qabtay. Dabcan qofkii shaqo qabtana waxaa ka khaldami karaan, laakiin in dadkii isu soo noqdo oo iska warqabo oo uu midaysnaado, shaqo iyo effort xoog luu geliyey wayna jirtaa. Hadda wax fara badan baa ka bilaaban. Shirkiisaas ha la tago, ha loogu hiiliyo ugaaska inuu dadka isugu yeeray oo loogu tago Caabudaaq oo lagu shiro, wax micnaa lana ay ka soo baxaan. Siyaasiyiinta Beeshaan oo meel walba jooga, badanaa waxaad moodaa qofku haddii uu beeshaan ka dhashay, siyaasina uu noqdo, inuu anigu ree hebel baana, xuquuq baa naga maqan, inuu ceeb u arko. Intaas wax meeshaan na dhigayba rag caddaysanaya anigu ree hebel baan ahay, inaan ku dhacaan rabaa, inaan ku boobaan rabaa, inaan kugu socdaan rabaa, baan waxaan u geynaynaa nin ka faanaya oo ka baqahaya inuu yidhaahdo anigu ree hebel baan ahay, waxaan iima cuntanto. Wixii hadda ka dambeeya nin dharka u dhiganaya anigu ree hebel baan ahay, sadaan ahay, Mareexaan baan ahay, Galguduud anaa leh, Geda anaa leh, Kismaayo xuquuqdaydii baan ku leeyahay. Haddaanaan helayn qaraabaan nahay, yaan loogu codaynin, yaana lagu taageerin. Qofkii jagadaas raba oo dadkaan tamthiil ka raba waa inuu dharka u dhigto, inuu xuquuqdoodii difaaco isagoon Soomaali dulmayn. Macnaheedu maaha inaan xuquuqdanada difaacno inaan cid dulmayno, laakiin annagaa dulman. Markaan xukunka joognana waa cabanaynaa, waa dulmanahay. Markii nalaga qaado oon ka degnana waa nalooga daraa. Wixii hadda ka dambeeya fursad kasta oon hello, haddaan mucaarad nahana waa inaan mucaaradka wax ku goosanno, haddaan xukunka ku soo noqonana aan xukunka wax ku qaadanno. Mar dambe iyo shiid waa inaanaan yeelin. Waa mahadsantihin.
Waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijkan. Socotaan ahay walow idinla joogo. Waxaa weeye khudbaan diyaariyadda waan kaska dhaafaya khudbada. Waxaa weeye waan soo dhoweynayaa jaaliyadaha beesha Sade meel kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwii ka yimid gobollada iyo kuwii halkaan isku yimaaday, Birmingham, Leicester iyo halkaan London. Ahmiyad gaaray leedahay dadka inay sabaabulaan, maxaa yeelay horaa loo yiri, halkaan looga yiri, dadkii tashan waaye waa loo talinaya, dadkii midnimo laheenna meelna ma gaarayaan. Maxaa yeelay dadkeenna jufaysi hoose baa ka dhexeeyo, ilaa taasna caafimaad looga helana meel lama gaarayo. Khudbado meelo badan baa laga jeediyey, midnimo meelo badan baa laga yiri, laakiin ilaa annaga isku uurfiyoodaano oo walaalaheenna dhibka haysto oo aan kala ximinayno, aanu midoobaynin, aan uurka iska jeclaanayno, meel lama gaarayno. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxaanu nahay dad la takooro, ama dowladda ayada talada ha hayaan oo dad oo qabto waa dad qaran oo dad xishoodo, dad wax boobaya ma aha. Marka sidaas daraaddeed ugama faa'iidaysan karno sida foolxumada ah dad kale markay xukunka qabtaan oo u bareeraan inay wax boobaan. Nagama hefilaysaan annaga, cadaalad baa naga helaysaan, xaqiinana waa naga helaysaan, xaqaad ku leedihiin qaranka waa naga helaysaan. Ahmiyadda ugu weyn waxaa weeye midnimadiinna. Waxaa lafdhabar u tihiin keliya ma aha dadka deegaankiina, waxaad lafdhabar u tihiin Soomaali. Soomaali dhan baa isha idinku hayso, magac fiican iyo maamuus baad ku dhex leedihiin, inkastoo dad badan eedo badan meelo badan idinka jeediyaan. Jaaliyadaha is abaabulo waxay keenayaan bulshadaha ay dhex joogaan. Annaga duruuf ku nimid, aniga naftiga qurba jooga meelo kale ka ahay, duruufo baa nagu qasabtay, jacayl nama keenin meeshaan, dagaal baana keenay. Mar kasta taas waa hilmaamnaa. Dagaalkaas wuxuu sababay inaan meelo kale ku abuurno, carruur ku dhalno, ku taranno. Marka maadaama oo soo noqosho lahayn oo la jabay, waxaa la rabaa sidii looga faa'iidaysan lahaa dalalkaas joogno. Marka sida looga faa'iidaystana waa in la is abaabulaa, bulshadahaas laga noqdo. Tilmaam ha idiin noqdaan jaaliyadaheenna ku nool Maraykanka oo meel kasto dowladdaas xilal ka haya, xilal sare, xilal dhexe. Waa wax lagu farxo weeye. Maxaa keenay? Waxaa keenay midnimo. Way ku midaysan yihiin, Soomaalinimay ku midaysan yihiin. Aasaas nin walbo reer buu ka dhashay, haddana qaran buu ka tirsan yahay. Markaad reerkaagii magacaagii ka tirsan tahay ayaad marka qarankaaga wax u tari kartaa, laakiin markaad dhunsan tahay waxaa tahay aada garanaynin, naftaadana wax u tari maysid, dalkaagana wax u tari maysid. Marka jaaliyadihiinna waa idinla socdaa, howlihiinna UK waa idinku ammaanayaa, howlo badanaa u qabateen xagga soogalootiga cusub taakulaynta, xagga sharciga, xagga waxbarashada, xagga isdhexgalka. Marka intaas waa ku ammaantihiin inaad hore usii wadaan howlihiinna, midnimadiinna adkaysaan. Sida hadda guddoomiyaha ka yimaaday Birmingham wuxuu sheegayay, waa inaad midnimadiinna adkaysaan, guddi guudna aad samaysataan, nin walba oo deegaankiisa. Think local ya Act Global la dhihi jiray. Marka adinkana waa inaa nin walba deegaankiisa ka fekeraa, haddana si guud UK ahaan sida awood ugu noqon laheedeen, wax ugu qabsan laheedeen. Intaas kadib waxaa sharaf iyo caawayna halka idinku xasuusiyo inaan u taaganahay dhowr bilood ka hor madaxweynaha dowladda Galmudug aan u taaganahay. Marka ma aha madaxweyne, ma aha madaxweyne ku-xigeen. Beeshaan meel walba madaxweyne ku-xigeen iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen bay ku yihiin. Aniga hamigayga waxaa weeye madaxweynaha dowladda Galmudug inaan qabto, haddii Ilaahay igu taageero. Sidoo kale inaa kaalintaas gacan ka geysataan baa idinka codsanayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Anugu waa ka warqabaa carradii, hamoodinin aanu halkaan la joogaan carradiina jiraa. Waxa weeye Mareexaan asagaa isdhigay meesha, qof dhigay ma jiro. 91-kii baan bartay Mareexaan. Ragga ugu gobolka ballaaran, ugu nabcada badan weeye. Horgolladii baa ku batay, waa isqaban waayeen. Sacabka ma jecla anugu sacab ma jecli, ma jecli sacab. Hadda waxaan abaabulay Maraykan, Kanada, Yurub oo dhan caawa xafladdan ka socoto oo kale iyaguna ay wadaan. Caabud waa ninkii la odhan jiray Qoorqoor, anugu ma aqaane, markuu tegey Mareexaankii sacabka tumahayay isagoo raggiisiina laynahayaan Mareexaan, waa la hadlay oo wixii ka dhacay waa la ogaa. Mareexaan aniyo Barrehiiraalay ahayd wixii Mareexaan looga cararay raggiinan caawa kulli ookiyaalaha cusub wada qaba. Haddana waa la ii yeero, Ilaahay iigu ogyaa, waana baxaya. Waxaan marka inii sheegayaa dad midaysan oo Ilaahay ku xiran oo iimaan leh oo diin leh waa inaad tihiin. Diin waa leedihiin, laakiin ku dheganaada waa inaad tihiin. Waa inaad ummaddiinna midaysaan. Gabdhaha iyagu markay kaceen wakaas caawa intaasu isku timid, waxa isku imaan leehayeen lama arag. Hadda iyo dan waxaan ina leeyahay jaallaya, waa guulaysanaynaaye niyajab horta ha isku ridinina. Xasan Sheikh wax dana uu inii hayo lama arko. Xasan Sheikh Gadana cunaqabatayn buu saaray, Caabud Waaqan cunaqabatayn buu saaray, ayaguna ka arkay kuwo dulaalana waa la joogaanoo sacabka u tumahaya. Mareexaan waa guulaysanahayaa. Inay ka tashadaan dowladda dhexe oo ay go'aan ka qaataan oo dantooda ka tashadaan wey. Hadda Maraykan go'aan bay soo saarayaan ragga jooga, annakuna go'aan midaysan oo saxa inaan soo saarno. Lacag yaraan aruurinna iyo xagga aan tagna iyo waxyaalahaas anigu ma jecli. Go'aan midaysan oo aan ku wada dhannahay, gabar iyo wiilba aan ka istaagno oo gooni ah, markee dadku ayagaa dantooda qabsada. Maalin Ilaahay keena annakoo ugu gobol ballaaran baan waxaan ka nahay yaanyuur ka nahay Soomaali. Hadda iyo dan waxaan in leeyahay, hadalka inuu ku badin mahayo. Anigu go'aanka aan inii soo jeedinahayo, ama jaaliyadaha kore ka imaada ama kuwa hoose ka imaadee, dad midaysan oo isku go'aana oo caawa go'aana wada qaadanno aan noqonno. Intaasaan idin leeyahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, Ilaahay hayni barakeeyo, maadaama inta yadaa isku keenteen caawa. Weli ma arag anigu intaan hadda London joogay dad noocaanoo isku yimaada, anigu ma arag. Laba inta isku timaada un kala dhaqaaqdaan arki jira. Hadda iyo dan waa guulaysanaynaa. Anigu 91-kii baan bartay calaacalka ma jecli, dadka calaacalo oo xaggay ka fogtay ma jecli. Guusha annakaa qaadanayna Ilaahay idankiis, saasayna noqonaysaa. Maxamed Siyaad Ilaahay ha u naxariisto, cadaabtiina Allah ka xoreeyo. Soomaali nabsigay ka gasha caawa dalaan meelaan ololayn lama arko. Hadda iyo dan anigu warka inuu ku dheerayn mahayo, meelo fog baa laga yimid. Jaalayaal, waa ini salaamay, ninka ini salaamayaana waa Taaxog weeye, waana mahadsantihin.
Waxaan u malaynayaa 21 sanaad Soomaaliya madaxweyne aad ka ahaydeen baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa 5 sano iyo bar maxaa ahayd madaxweyne idin soo maray qabaa'ilada Soomaaliya marka la yidhaahdo.
Waxaan u malaynayaa 4 sano iyo xoogaa celcelisa oo ra'iisul wasaareyaal oo jagadii dalka ugu sarraysa idin soo martay. Hal eelaboor, hal jid, hal ceel oo intaas oo mas-uuliyiin ah iyo intaas oo maxaan ku rahdaa shaqo ah oo la soo qabtay, hal shay ood adinka gaar aad u dhisateen ood kaga faa'iidaysateen dowladnimadii waxaad ummadda Soomaaliyeed u hayseen ma jirto. Ma qaba marka in waqti xadarkan aad sii raadisaanba inaad madaxweyne noqotaan ama ra'iisul wasaare aad noqotaane. Waxaa muhiima inaad adinka si gaara isugu tashataan oo ninkii wax raadinaya aad tidhaahdaan, maxaadna siinaysaa, maxaad haysataa, ninkii wax raadinaya in lagu yidhaahdo. Sababtoo ah ummaddu markii aan fiiriyo hadda matalan ninkii igu horreeyey oon jeclow saaxiibka waa Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Asagoon 3 bilood jirin buu yidhi, anigu maanta waxaan rabaa inaan la sheekaysto Mudulood baan rabaa inaan macnaha aan la sheekaysto. Mudulood buu la sheekaystay, odayaashii Muduloodna wuu dhisay, nidaam buu u sameeyey, warqad buu kaga tegey wax la yidhahdo Mudulood oo halkaa u socduu Soomaaliya u sameeyey. Soomaalida inteedii kalena way ku qanacday dadka in la yidhahdo Mudulood nidaamkaana ay leedahiin, madaxweynahoodiina uu u jideeyey, dhaqaalahoodiina uu ku bixiyey. Meel walba oo ka mid a Mudulood maanta degan yihiin, maxaan ku rahdaa, waa nidaam aad u qurux badan. Caawa anigu marka arrimahaas dheeraadka ooma imaanin, hal arrin oo waraaqda ku qornayd oo laga tegey ayaan u soo istaagay, taasoo ahayd amba soo gaabiyo mid kale aan ku darsada. Horta maal dhawto waxaan maqlahay in Galguduud laga sameeyo gobol la yidhahda Galwaaq. Maadaama laga sameeyo Galwaaq, Galwaaq marka wuxuu noqonayaa gobol ka mid ah Galguduud. Marka haddii si nidaam ah oo nabadgelyo ah oo xasilooni ah oo siyaasadeed ee qurux badan aan gobol ahaantaas loo wajihin, dee gobolku wuxuu noqonayaa unuka noqonayaa gobolka. Marka gobolkaas waxaa fiican in si maxaan ku rahdaa xushmad leh iyo deganaansho iyo siyaasad in arrimihiisa loo wajaho, oo hadda xadaaradda iyo waxaan hadda la waxaynayo inayna dhex gelin. Meesha labaad oon u socday waxay ahayd in si deg dega baalka waraaqda hadda waxaa ku qoran qodobo tiro badan, laakiin labada qodob ee ugu hooseeyo yaa waxaa laga dhigay erey saddexaad, kaasaan u soo istaagay oo iigu muhiimsanaa, in si deg deg ah looga jawaabo, dhaqaalana loo ururiyo Galgaduud. Waa baaq horay u dhacay oo Galgaduud ay sugayso si deg deg in looga jawaabo ah. Kolleyba waa la garanayaa in dhaqaalaha yaallo UK la mideeyo oo hal meel dhigo, si maxaan ku dhahdaa ay u noqoto wax la garan karo oo tiro leh oo la xisaabin karo, kadibna dhaqaalahaasna uu noqon karo dhaqaalo manfac leh oo meel loo aruuriyo. Midda saddexaad oon u soo istaagay baa waxay ahayd isbitaal ku yaalla degmada Doolow oo isbitaal weyn oo referral ah oo in muddo ah mar walba ay wax ka hor imaanayeen. Waxaa ka hor yimid oo xaaladda intaan wadnay naga hor istaagay ka jaaliyad London ahaan garoonka Cabuudwaaq marka labaadoo la dhisayay. Waxaa ku xigay jaamacaddii baa ku xigto, iyadana naga hor istaagtay oon faraha ka qaadnay. Waxaa kaloo ku sii xigay, maxaan ku idhahdaa, kii Balanbal. Haddana biriijyadii iyo webiyadii fatahmay adduunkii oo dhan baa haddana maxaan ku idhahdaa naga waxeeyey. Isbitaalka in badan bay maxaan ku idhahdaa aanu arrintiisa wadnay, mar walbana dib buu u dhacayay. Degmada Dolow gobollada ay degaan beesha Sade saddex jeer, afar jeer waa lagu noqday, waxna waa loo qabtay, laakiin degmada Doolow weligeed lama soo hadal qaadin, waxna looma qaban. Maanta waxay u tahay isbitaalkaas in loo istaago, isbitaalkaasna dadku anfacayaa si midnimo leh liila dhisay isbitaalkaas, deegaankana loogu dhiso. Intaas ay muhiim, waad mahadsan tahay.
Waxaan awal rabay inaan madaxweynaha Galmudug isu sharaxo, laakiin markaan arkay rajaxumada aad gabdhaha u muujiseen, ina gacaliyaanu daayey. Intaasu waa kaftankii. Waxaad tidhaahdeen waxa la qabto, ha la israaco. La israaci mahayo, waxna la qaban mahayo. Waana sababaynhayaa. 91-kii Ilaa iyo hadda bulshadan baan ku dhex jiray, abtigooda waaba iga markhaatiya. Xariggii la xiro gadaal baa laga furahayaa ilaa raggu daawoobo oo dadkooda iyo dantooda u soo jeestaan oo gunnimada ummadda ka saaraan oo ay gaarhaan hadda gabdhahoodu inay guur beelaan. Laga bixi mahayo dhibaatada. Dhibaatada in laga baxa haddii la rabo, gobol gobol iyo degmaha la iska daayo, reer hebelna ha la iska daayo. Maxaa inoo yaalla taargad ah waa inaan yeelanno. Taas ayadoon la yeelan waxba la qaban mahayo, waa isdaalinaynaa. Lacag ha la aruuriyaa laleeyahay, lacagta yaa la siinaa? Maxaa lagu qabanaa? Ma dal baad haysatiin? Ciyaalka yararka ahoo maalin walba tala jafaaya ma ahane. Waad arkayseen, waadna maqlayseen ugaaska warkiisa inta kilomitir oo u bannaan waddankeennii. Second, Galgaduud baad ka hadasheen. Aawa Jubbaland? Aawa Gado? Ma la daaya ayaka? Waxaa jira gobolka Gedo degmo ka mid ah oo la yidhaahda Ceel Waaq. Dhibaatada ka haysa ma ka hadasheen? Eeraboorraad ka hadasheen? Iskuullaad ka hadasheen? Waxa adduunka ugu qaalisan waa nafta bini'aadanka. Askar dhinacna Kenyaati baa ka jafaya, dhinacna waxaa ka jafaya calooshood u shaqaystayaal ciidan Soomaaliyeed lagu sheegayo. Naaga ma dhaqna, gabar ma dhaqna, hanti ma dhaqna, xataa kareetada biyaha ay ku jiitaan si aysan biyo u cabbin waxaa la gaarsiiyaa in dameerkana la toogto, la dilo, bahalka biyaha wadana la dilaaciyo. Ma la iloobe? Yaad ku og tihiin? Yaa u maqan? Adinkaa u maqan. Markaad wax qaban lahaydana adinkaa isku maqan. Hana lugoynina, carruurahayagana ha naga soo kaxaynina, waxba qaban maysiin. Yaanaan sheekada maaragtay halaasiga isu sheegin. Wax qabta oo kaca oo weesha waddanku ka liigahayo wax ka qabta. Waa idin garab istaagaynaa. Wax allaala war dahabkayagaan iibin jirnay oo Jubbaland ku xorayn jirnay, waa u halgannay, laakiin rag baan weyne oo ayagiibaa maaragtay sidii gabdho la isla qabo halgamahaya. Adeerayaal, hana lugoynina. Waan meeshaan annaga iyo intaan jiilasha ku dhashay ama aan la nimid ha iska maaragtay Irish ha iska noqdeen. Kuwa xaggaana qoladii qaybsanaysa ha qaybsato. Haddii kale midooba, haddii kale wax qabta, wacyigeliya, dhibaatada waddanka ka jirta wax ka qabta. Anigu intaasaa idin leeyahay.
Horta ma isku raacsannahay inaan midnimo qaadanna caawo? Yaa diidan? Gacanta taaga inta midnimada diyaarka u ah. Midnimada Sade inta diyaarka u ah gacantaa taagto. Okay, midnimadaasi qofkii khiyaamo ama qofkii daba maro, waxaan leenahay marka koowaad Allaha soo hanuuniyo, hadduuna hanuunayninna Allaha naga qabto. Horta annagu waa anugu culummada reer Garaadku waa duceeyaana waa ducaynahaya. Intaas ka bacdi, walaalayaal, qodobada halkan ku yaallo oo ajantaha ah, kow inaan galaan rabaa si aan daqiiqadahayga uga faa'iidaysta $5. Marka qodobadaas, qodobka koowaad oo ah baaqi ugaaska, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, baaqiisii uu ka soo joodiyey Galmudug, ma isla qaadanna? War baaqi ugaaska ma isla qaadanna, ugaaskeenna baaqiisii? Okay, waa ka gudubnay. Qodobka labaad, inaan reer UK midayno oo guddiyadeeda la midayno, ma isla qaadanna? Qodobkaas ma isla qaad? Qodobkaasna intaan uga gudbo, qodobka igu dambeeya waxaa weeye buundooyinkii gobolka Gedo iyo burburkii ku dhacay inaan ayaduna dhaqaalaheedii midayno oo meel iskugu geyno oo aan taageerno guddiga laga dhisay Baar Dheere ee gobolka Gedo. Ayaduna inaan isla qaadanaan rabnaa insha Allahu. Guddi midaysan baa laga dhisay gobolkii, dhaqaaluu aruurinayaa, inaan ayaduna isla qaadanno. Intaas aan oga gudba arrinka. Intaas kabacdi waxaan u mahad celinayaa shirkan dadkii noo qabanqaabiyey oo ay u horeeyaan gabdhaha beesha Sade iyo jaaliyadda London. Mar labaad si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha beesha Sade dhammaan meeshay joogaan, khaasatan kuwa London joogo oo gacan weyn ka geystay $5 dalkaaga ku dhiso.
Gabdhaha anoona kala qaadaynin, reer London abaal bay $5 idiin haysaa. Abaalkaasna insha Allah waad arki doontaan, waad ka qayb qaadateen. Gabdhaha reer Leicesterna sidaasoo kale aan ka rajaynayaa iyo reer Birmingham inay ayagu ka qayb qaataan. Hadalkayga haddaan ku soo noqdo, walaalayaal, waxaa la yidhi xuunshaa la yidhi, xuunshoy goormaad wax dareentaa baa la yidhi. Xuunsho waxay tidhi markii dhagaxa igu dhaco midna igu soo socdaan wax dareemaa. Mareexaan inuu saas noqdo ma ahan, waa inaan dareenka tukaa yeelanaa. Tukaa la yidhi goormaa wax dareentaa? Markaasuu yidhi markay laba nin isfiiriyaan baan wax dareemaa. Mareexaan caawayto waa in dareenka tukaha aan yeelanno oon fadhiga ka kacano. Idinku caawaad midnimo gaarteen, laakiin reesadaha $5 ku dhiso midnimadoodii 2 sano ka hor bay gaareen. Waxaan codsanayaa marka $5 waad maqasheen. $5 ujeedkeedu waxaa weeye markaan aragnay gobollada Mudug, Galgaduud iyo Gedo iyo ilaa Jubbooyinka dhibaatada ka jirto, yaan go'aan waxaan ku gaarnay inaan as-aasno urur la dhaho $5 dalkaaga ku dhiso oo qof kastoo sada ah. Waxaan samaynaa cadaalad si aan loo dhihin xaggay u bateen iyo xaggay u bateen. 40% waxaan siinay reer Galgaduud, 60%na waxaan siinay reer Gedo. Waxaa noo qabsoomay wax weyn baa noo qabsoomay. Idinkoo caawa inta halkaan fadhida 1% baa la dhihi karaa waxa bixiyey lacagta ayada ah. Walaalle, maanta itana hanti baa Gada u soo degayso oo baabuur iyo waxaa soo degahaya cagafyo. Galmudugna dagaalkii baana joojiyey, lacagteedii akoonkay ku jirtaa waa u shubnay. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, walaalayaalow, raadkaas raad fiican weeye inaad caawa nala qaadaan oo aadna taageertaan oo hawshaasi waa hawl loo baahan yahay ee aad raacdaan. Intaasna taasaan uga gudbayaa. Waxaan codsanayaa in loo duceeyo gabdhihii reesade oo ka qayb qaatay rayid arrinteedii, oo ay ugu horrayso guddoomiye Xamse, ugu horrayso Doctor Xamse iyo gabdhaheeda, iyo Allaha barakeeyo, aakhare iyo adduunna Allaha liibaano. Annaguna waxaan leenahay midnimo horaan u qaadanaye, qofkii midnimada caawa halkan lagu gaaray daba maro, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduu soo hanuuni waayana Ilaahay Mareexaan ha ka qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kelmadda keliya oon ku darahaya waxaa weeye, hal kelmad baan ku darahaya, inaan halyeeye annagu yeelanno oo halyeeye sida ka soo baxaan oo Soomaaliya maanta ay ku tashato, annaguna halkaas aan jiifna suurtagal ma ahan. Waad aragtay Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Garaad, Axmed Gurey waxaa weeye buuggaad aragtay oo Fatxul Xabashiya wuxuu uga qoran yahay 23 meelood buu uga qoran yahay inuu Mareexaan yahay. Wax sheegta ma leh. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii Xabashida ee baalkii ku soo shubay oo halkaan qabsaday. Farmaajo oo Soomaaliya ceel ku dhacday waa ninkii ka soo saaray, waxa yuusan noo qabanine Soomaalinimadii nooleeyey. Marka dadka noocaasaa naga dhashay, walaalayaalow, aan fadhiga ka kacno.
Ama aan soo jiray wakhtigii kacaanku uu waday ololihii dalka lagu horumarinayay, ama af Soomaaliga ha ahaato, ama wacyigelinta dadka ha ahaato, ama ha ahaato haddii Alla ku idmaayo dhismihii waddadii dheerayd ee dalka maraysay. Ummadda waa la kiciyey, dad baa u kacay. Wuxuu igu yidhi nin la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse, golihii sare kacaanka ka mid ahaa, hadda ayaan dhaweyd buu dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi aabbaha baa ii yimid 1964-tii Baydhabo asoo jooga. Wuxuu igu yidhi sida tan dalka kuma socon karee, Axmedow, dalka inaan ka qabannaan rabnaa inta hadda aan horumarin suubin. Asagaa ii geeyey buu yidhi taliyihii xoogga dalka markaas, Allah u naxariistay, sareegaas Maxamed Siyaad Barre. Waxaa maanta taagan waxaa weeye dadkaas kacay, u kacay ummadda, waxay u dhigantaa hadda annaga Marshall Plan oo yar baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ololihii horumarinta in la wacyigeliyo dadka, waxa ka maqan loo sheego, arrimaha ku gaadaaban in loo sheego. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya maanta wuxuu taagan yahay crossroads, waxa loo kala goys buu taagan yahay dalku. Saa darteed aniga waxaan aad u bogaadinaya ama aad u jeclaan lahaa, horta marka hore waa runoo wax walba waxay ka bilaabanayaan in heer heer laga bilaabo, sida dalku kacaanku wuxuu ka bilaabay tuulooyinka in la wacyigeliyo, in lala hadlo, in la horumariyo, dabadeed degmo loo gudbo, ilaa gobol loo gudbo, ilaa nationalka loo gudbo. Annagu waxaa weeye sidii oo kale inaan raacno, inaan dadka yagii dib loogu noqdo, la wacyigeliyo, halkaan inaan ka bilaabno. Waa run in halkaan laga bilaabo, guddiyada la suubiyo, taa waa si aan u helno wadajir aan ku wajahi karna xagga.
Waxaa halkan guddiga loo suubinaya macnaheedu ma aha annaga ayay wax noo taraysaa, ma aha. Dadkii baan ugu gurmanaynaa. Waxaa loo gurmanaya siyaasiyan baa loo gurmanaya, waxaa loo gurmanaya arrimaha bulshada loo gurmanaya, waxaa loo gurmanaya, waxaa nagu furan. This is a serious business wey. Marka dalka aad dib u fiiriso, aad la dhaho meel walba waxaa ku xiran, maxaan ku idhahaa, dabxir baa taagan. Yani this is very serious question qabsanaya beesha Sade. Anigu waxaan soo jeedin lahaa oon aan dhiirigelin lahaa in olole weyn oo halkan ka bilowna, dalkana la geeyo, dadkana la wacyigeliyo. Dalka halkaana waxa aan qabanayn ama aan ku wacyigelinayna balaankeena inaan suubsano.
Anigu caawa horta waxaan aad baan ugu faraxsanahay xafladdan. Waxaan is leeyahay waa xaflad qiimo iyo weyn weyn u leh Sade, gaar ahaan dalka ballaaran ee UK. Waxaadna ogaataan xafladdan maantay caalamka oo dhan baa laga sugayaa, ma aha wax sahlan. Afrika iyo Yurub iyo North America intaan ka warhayo meel kasta waa laga sugayaa. Sidaa darteed waxaan hubaa inay ka soo bixi doonaan wax aad iyo aad loogu farxo insha Allahu tacaala, oo adduunka dacaladiisa saameeya, innagana na saameeya. Intaa ka bacdi, qodobka koowaad waxaa la yidhi waa midnimo. Haddee midnimo waa qaadana, waa run, laakiin maxay u baahan tahay? Ficil bay rabtaa, in ficil lagu daro oo midnimadii ficil yaa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxaa weeye dhibaatooyinka siday u kala muhiimsan yihiin baa loo kala qaadaa. Runtii siday u kala mudan yihiin in loo kala horumariyaana fiican. Dhibaataa jirta. Anigu caawa horta xafladdan waxaan jeclaa inay ku aaddo 21-kii Oktoobar oo habeen dambe habeen ku xiga ah inay ku aaddayahay. Waxay ahayd taariikh fiican oo taariikhihii Soomaaliya soo maray kuwii u fiicnaa ahaa 21-kii Oktoobar. Saargadoodkaan aqaanaayo, haddii caawa ay 21-kii aan lahayd waxaan ku dhufan lahaa saargadoodkii, laakiin waa ka xumahay. Gabdhuhu waa soo hormariyeen iyo ikhyaarta iyo reer London way soo hormariyeen xafladda. Intaa ka bacdi, ikhyaaray, baahiyaha la taabtay waa badan yihiin, waana kala horreeyaan. Waxaan rabaa inaanu siday u kaloo mudan yihiin u taabtay sida aniga ila tahay. Kow, baahida Galgaduud iyo baaqa iyo qaylada ka timid waa muhiim, lambar one wey. Waa in laga jawaabo siday tahay loona wajiho. Waxaa ku xiga buundooyinka. Buundooyinka burburay oo masiibadu ka dhacday gobolka Gedo, khiyaaray, waxaan idiin sheegayaa taariikh kooban yar inaan idinka siiyo. Buundooyinkaas dhibaataa ka jirta, wax la soo koobi karoo la xadayn karana ma ahan. Guddi baa la dhisay 13 xibnood ah, shan ay tahay Buurdhuubo, shan Baardheere ay tahay, saddexna Xamar laga keenay. 13-kaas xibnood oo guddi ah yaa waxaa laga dhisay Baardheere oo saldhiggeedu Baardheere. Guddigaas waxaa loo dhisay inay dhaqaalaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada ay ka bilaabaan Baardheere, in la mideeyo. Buurdhuubo iyo Baardheere waa laga bilaaba, gobolkana waa loo gudbaya. Sidii caadada noo ahayd, meelaha masaa'ibtu ka dhacdo, dhibaatooyinka ka jiraan, guddi loo maraa la samayn jiray. Guddigaas waa la dhisay. Guddoomiye waxaa u ah nin la yidhaahdo Sheekh Fanax oo nin culummo ah yaa ninkaasaa guddoomiye u ah. Waxaan codsanaynaa dhaqaalihii buundooyinka loo diyaariyey oo meelaha kala duwan joogay reer UK waa sognahaye, lacagahaas ha la mideeyo, sidii loogu gacanta loogu saari lahaa meel amin ana ha laga sheegay. Qodobka kale waxaa weeye, runtii shirkan waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo communique. Waa sugaynaa, waanu ka soo baxayaa. Kow, fulinta waxaa weeye midnimada. Labo, waxaa weeye baahiyaha jira in la kala hormariyo. Saddex, waxaa weeye in guddiyo lasoo dhisto, guddiyo la dhisto. Reer London intay noo yeereen annaga reer Barmaana, runtii Aadan Cabdulaahi iyo Bashiir iyo ninka la yidhaahdo khiyaarta odayaasha ah yay waxay yidhahdeen reer Barmaanow.
Ama guddi soo dhista amana idiin soo dhisayna waa idiin imaanaynaa. Hadda kahor waad ogeydeen guddiga rajaaliyadda reer London baa amarkaasna siiyey. Muddaan qabsannay, muddadii aan qabsannay guriga guddi baan ku soo dhisannay. Ilaahay baa ku mahadsan. Khiyaartaas, abaabulkaas iyo dhiirigelintaad noo samaysana aad baan uga mahad celinaynaa. Guddiga aan soo dhisayna waad aragtaan, guddoomiye Axmed Maxamed Urur iyo Cabdulaahi ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdaan soo dhisana runtii oo guddoomiye guddoomiye xigena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaarta meeshaan isugu timid oo rag iyo gabdhaba leh. Aad baan uga xumahay sacabkii aniga lema siinin, ma aqaan dhinac lai fiiriyey.
Arrinta caawa halkan laga dhawaajiye oo ahayd midnimo iyo isku tashi waa wax ka bilowday gudaha runtii oo aad loogu riyaaqay, oo gobolladaan ka imid oo tagnay iyo meelaha la soo maro o dhan aad mooddo dadkii inay isbeddel sameeyeen. Waxaan halkan aad mahad uga celinayaa oo aan rabaa inaan ku xuso labada xildhibaan ee howlahan xoogga saaray ee runtii aad u shaqaynhayay, oo ay ka mid tahay xildhibaan Rays iyo Faaduma Nine. Waa laba qofood oo runtii qiimo kula gobolka aadna u istaagay, inkastay heleen dad badan oo la shaqeeya, wakhti badanna geliyey, dhibaatooyin iyo wanaag badanna waddankii kala kulmay. Waxaan rabaa inaan ku taxkiidiyo oo aan tan labaad ka dhigto hadalka uu yidhi Maxamed Cumar, oo runtii wax qiimo muhiim ah u ah waxa meesha maanta ka taagan, taasoo ah in maanta weli Mareexaan ka xishoonhayo inuu qofku sheego keliya inuu ciddaa iyo Mareexaan inuu ka dhashay iyo qoladuu yahay dadka u sheego. Mas-uuliyiinta inta badan ee taalla maanta joogta Xamar, wallaahi waxaan ku qiyaasi kara ma garanayo, laakiin waxaan ku gubaabin lahaa inay u caddaystaan maanta waxa ay qaban hayaan iyo shaqada ay hayaan iyo bulshada ay matalahayaan. Waana mahadsantihiin. Intaa un baa kusoo koobaya hadalkayga.
Waxaad og tihiin maalintii uu Xasan Sheekh xukunka yimid inuu ka soo qaatay ciidankii xuduudda joogay ee gobolka Gedo. Arrimaha siday isugu xigaan baan idiin sheegayaa. Waxaa ku xigtay gobolka Gedo inuu Axmed Islaan Axmed Madoobe gacanta u geshay. Waxaa ku xigtay inuu ignore gareeyey gogol loo dhigay gobolka Gedo ee uqaasha iyo ugaaska ay u dhigeen. Waxaa ku xigtay buundooyinkii markay ka go'een inuusan dowladda federaalka inaysan dheg jalaq u siinin. Ugu dambayn, waxaad ogtihiin hal maalin ama hal asbuuc inuu ku dhawaaqay. Mal mi maqlaysaan? Qaylada yareeyate. Hal maalin wuxuu sheegay in gobolka Gedo ay Itoobiya ka qabsatay. Itoobiya gobolka Gedo ma qabsanin. 2013-ka isagaa u siixay inay soo galaan gobolka Gedo. Xasan laftirkiisaa u siixay teeramkiisii hore. Wuxuu tusayaa raayal caalamka iyo Carabta in gobolka Gedo Itoobiya ay ku soo duushay. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay, waxaa kaloo ka soo fushay in Galmudug ama Caabudu diyaaradaha laga go'doomiyo. Waa arrin siyaasadaysan. Markaan hadalkayga soo gabo, waxaan rabaa inaan wax yar idinka idhaahdo, warbixin yar idin siiyo dhanka buundooyinka ka go'ay gobolka Gedo. Maxamed Daahir baa horey uga hadlay, nabadoonka ayaa horey uga hadlay. Waxaa buundooyinkaas waxay soo jiitamayeen muddo hal sano ah. Waa haysanaa oo gacanta dadku ku jira, laakiin waxay u baahan yihiin aaminaad iyo maarayn. Dadka deegaanka gobolka Gedo ama meelaha buundooyinka ka go'een waxay sameeyeen isku tashi. Waxay magacaabeen guddi. Guddigaasi muddo badan iyo marxalado kala duwan buu soo maray. Ugu dambaynna waa la isku raacay. Cid walba oo ay saameyn ku lahayd, cid walba oo ay khusaysay, intaba waa isku raaceen. Waxaa hadda marayaa heer shaqo ama heer uu bilaabo inuu shaqeeyo. Waxay ku tashadeen oo ay beeqaamiyeen inay aruuriyaan lacag 2 milyan oo dollar ah magaalada Baardheere. Waxay kaloo go'aansadeen magaalada Buurdhuubo in 1 milyan laga qaado. Markay intaa isla helaan, haddana waxay go'aansadeen in ay, maxaan ku rahdaa, u gudbaan xoolo dhaqatada ama reemiyiga, iyaguna ay ka qaadaan lacago 2 milyan iyo xoolo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ay buundooyinka lagu dhisayo. Waxay kaloo go'aansadeen in ay gobolka intiisa kale dhaqaale ka aruuriyaan. Intaa kadib, dadku markay issaacidaan oo ayagu ay wax qabsadaan baa wax la caawin karaa, laakiin dad aan iscaawinayn lama caawin karo. Dadka deegaanka waxay go'aansadeen inay iscaawiyaan ayagu, inay ka bilaabato si dadka kale ay u aaminaan.
Waxaan moodaa dad badan baa meeshan ka hadlay, odayaal bay u badnaayeen. Aabbayaashan waxaan leenahay, waxaa la rabaa dhalinyarada in meesha la keeno.
Meesha odayaasha way ku soo khasaareen oo waa ogna maanta meesha yaallaan. Aabbanimada in lagu khasaaro maahan, waa in dhalinyarada halkan la keeno. Dadka wax shaqeynaya la rabo inay wax qabtaan waa ayaga. Haddii kale waxaan taagnaanaynaa meeshaan muddo badan taagnayn baan taagnaanaynaa. Dadka uguma liidataane waa diliigooda. Waxaan kala jeedaa waxay tahay, waxa maanta ay si laablakaca inta meeshaan ugu imaano, haddana aan beri sida meesha ugu soo laabanayno, waxay tahay keliya annagoo iska soconno, halhal u soconnaa imaanaa meeshan, aan waxba xambaarsanayn baan imaanaa. Dadka annagaa u liidana, Mareexaan baa dadka u liita, waana warka cadli. Sababta u yahay wax kale maahan, isku duubni la'aan ayaa jirta. Weligeen inta meeshaan la keenay, dadka kale ilmahooda dhegta intay ku soo rogaan bay meelaha keenaan, si ay lacagta u bixiyaan bay u keenaan, si dadkooda ay uga mid noqdaan bay meelaha u keenaan. Haddii inaa saas samaynaa, dhulka aad degan tihiinoo waalidkiin ay maanta ku nool yihiin waa la qaadan doonaa. Adduunkan ninkii xoog leh baa xabagta goosta. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, annaga dowladaha aan leenahay iyo ku-xigeenka waxa laga dhigay ee aan ku-xigeennimada ugu qanacday ma garanaysin. Sababta kale wax kale maahan, waxaan meesha u dirsanaa nin beriis raba, nin aqoon leh oo raganimo leh oo dadka inuu iska celiyo ama matalo dadka meesha uma dirsanno. Waxaan u dirsanaa qof oo biilka meesha ku jooga keliya dhacsada. Dadka kale, dadka noocaas oo kaleeta magacyo u bixiyeen, horgallay u bixiyeen. Annaga xataa horgallo waa kala xishoonna, waxaan ku sheegnayna waa garanayna. Waxaa laga rabaa, haddii ummaddu isma bedesho haddii aysan ayagu isbedelin. Haddii aad rabtaan inay isdhiibtaan, meeshiinna ayaad fadhin doontaan. Waxaad sugi doontaan dad inii maqan oo aan inii maqnayn baad sugi doontaan. Haddii kale dadnimo ayaa la imaan doontaan. Anigoo warka soo koobaya, waxaan leeyahay insha Allah ku-xigeennimo kuma qanacsanaan doonto. Galmudug Galwaaq baa naloo bixiyey magacaas, intaan qaadano waa inaan gobolka saas u qaadanaa. Waa mahadsantihin.
Mahaddaas aan Rabbi subxaana wa tacaala u mahadcelinaya kadib, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkiina sharafta leh ee isugu yimid xafladdan aan caawa isugu nimid, taas oo lagu raadinayo midnimo iyo wadajirka beesha Shade, iyada oo rag badan oo igu horreeyey ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay midnimadu. Haddana anigu waxaan dhihi lahaa, nin Cabdulaahi Muuse la yidhahdo hadda ka hor wuxuu yidhi: "Istaageeridday laba gamcood tabar ku yeeshaanee, tib waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen." Runtii Duraan oo yidhi abwaanadu dadka waa ka horreeyaan, laakiin anigu waa iigu dambaysiiyey. Marka mar hadduu iigu dambaysiye, dadka waa ka dambaynaa. Waxaan marka rabaa anigu inaan gabdhaha Sade oo sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, maadaama ay xafladdan ayagu caawa soo abaabuleen, ammaan yaroo u qalanta oo ayaga u gooni ah inaan ku ammaano. Aniga shakhsiyan gabdhahan beesha Sade ayaa i dhalay, gabdhahan beesha Sade ayaana gabar ka qabaa, gabdho badanna waan dhalay, gabdho beesha Sade oo ila dhashayna waa jiraan. Sidaa daraaddeed xaq ayagu ay gabdhaha Soomaaliyeed ammaan ay u leeyihiin ayay iiga sii mudan yihiin ammaan gooni u ah. Marka ammaantan yar ayaa rabaa oo shahaado sharaf ahaan ah inaan guddoonsiiyo. Haddii loo dabaaldego aroos aqallo daah weyn leh, waxaa dooqu raacaa kuwii duubka loo xiraye. Geesi danaba mooyee waqoo doqon ma fooshaane, qalbigaa ku diirsada kolkay doc iga dhaafaane. Waxa uunku wada doonayaa dadabgalkoodii ee dadka waa u sarreeyaan hablaha Sadaha Daaroode. Dariiq iyo bannaan lagama helo, edebu waa door ee daleed laga hayaamiyo waqood dacas ma jiifaan ee daruustiyo qur-aankaa la baray. Diinta eebbaha ee dugsi iyo waxaa laga helaa dux iyo iimaanee dabci bay ku dhaafeen haween quruxna loo daayee dadka waa u sarreeyaan hablaha Sadaha Daaroode. Dulmi iyo xumaan laguma oga deeqe iyo luule, Ilaahay haddaayee samaa deegta loo sura ee dun xariira weeyo xarrago loogu dowgalae.
Qosol dibadda laga soo maqliyo ma lahan deelqaafe, indhaha ku doogsada sidii ubaxa dayreedee, dadka waa u sarreeyaan hablaha sadaha Daarooda. Degganaantu oo u hibo Rabbigay uu ku daabacayee, dusha nimay u saareen carruur duugsan baa u hareeyee, caashaqa dareenkiisu waa doog xanuun badanee, haddii damacu kugu beermo iyo dumar xasuustiisa, xabse iyo daruura qalbiga lagu dabiibaaye, dadka waa u sarreeyaan hablaha sadaha Daarooda. Aad iyo aad ayaad aad iyo aad ayaad aad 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 iyo aad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ammaan fara badan baan idiin soo wadaa oo aan public ka dhigi doono. Ilaahay ha idin sharfo, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan mahad u celinaynaa reer UK, reer London, weliba gabdhaha iyo raggii ka shaqeeyey xafladda tan iyo meeshaan munaasabadda wanaagsan. Waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Anigu hal kelmadaan igu oranayaa, wixii kaloo dhan waa la sheegay, waa laga soo sheekeeyey, waa la waxeeyey, midnimadii waanu haysanaa. Haddana waxaa la sheegi doonaa khatimaaddaa la akhrin doonaa, laakiin wax walba waxaad ogaataan, haddaan dalkii la tegin oo raggiina halkaa fadhiya, gabdhihiina halkaa fadhiya, aanaan tegin arladii, wixiina halkaanaad ka qabataan waxba kama dharbana. Dalalka dhismay iyo gobollada dhismay iyo dadka wax iska maqlahaya iyo ugaaska, haddaad rabtaan inaad tixgelisaan warkiisii, waxaa la yeelayaa ha layska saaro in la aado oo la tago Gedo iyo Galguduudba, in la aado ha lagu talagalo. Haddii kale, haddaan lacag kasta bixinno, haddaan war kasta qorno, haddaan wax walba waxayno, wax ay taraysaa ma jiro. Laakiin 10, 20, 5 qof oo ka socota jaaliyaduhu hadday tagaan, wax weyn bay ka beddelayaan meesha, wax weyn bay ku tarayaan. Waxaan codsanayaa, anigu waa tegay meesha, waa tegay, waa ka imid, waa tegay, rag badanoo iiga dambeeyena hadda Dhaga Weyne iyo rag badan iyo rag baa sheegaya. Waxaan idin leeyahay ha la taga meeshii, ha la aado, ugaaska ha la maqlo, guddoonkiisa ha la yeelo, aanu ka qayb galno, aanu dadkayagii u tagno. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War murtiyeed in laga jawaabo baaqii ugaaska ahaa in la isugu yimaado shirweyne guud oo ka dhaco waddankii. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo waqooyiga Galguduud, colaadda inay ku beddelaan nabad, wadahadalna lagu dhammeeyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan doorkoodii, in la xoojiyo midnimada iyo waxwadaqabsiga beesha Sade dibadda iyo gudaha, in loo diyaarsanaado wax ka qabashada arrimaha degdega ah ee bini'aadamnimada, taas oo dadku ay u nugul yihiin, sida arrimaha buundooyinka oo hadda taagan, in loo istaago, dhaqaalahoodiina la mideeyo, lagana shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa. Ugu dambayn, in sanad walba mar la isugu yimaado jaaliyadda beesha Sade UK shir noocaan oo kale ah. Wabilaahi towfiiq.